Kusoo dhawaada channelkayga African Culture. Maanta waxaan rabaa reaction inaan ka sameeyo fiidiyowgan la yiraahdo Jes Jes, heestan la yiraahdo Jes Jes, waxaana qaadaysa Queen Tasha. Video wuxuu soo baxay 2015-kii. Queen Tasha waxa waaye fanaanad maaragtay aada maaragtay heesaheedu aada u wanaagsan yihiin oo waxa waaye aad bay maaragtay u dhex gashaa, yacni heesaha ay xoog bay u saadhaa fanaanimadeeda, inay fanaanimadeeda xoog bay saadhaan. Marka saad ka maqashaan baa African Culture baa ku qoran channelkayga, like oo share. Hadda daawadaba. Haddaan ka hadalno macnaha sida maaragtay erayada u helayso, horta waxyaaba badan baan fiirinaynaa halkan. Dhinac waxa weeyaan siday erayada u helayso, erayadu say yihiin. I don't know waxa miraha sameeyey, meesha waa ku qoran yihiin kolleyba. Yacni kolley erayada waa erayo isku toosan. Yacni waxaan ka eegayaa suugaan ahaanta Soomaalida, suugaanteedan ka eegayaa. Erayo isku toosan weeye oo isku habboon, heesta dhan isku habboon weeye. Mararka qaarkood waxa dhici ka dheheysa qaarkood inay yihiin kuwa laysku qasbo, erayada laysku qasbo oo aysan ahayn maaragtay wax isku dhow dhow aysan ahayn. Marka erayadu waa fiican yihiin. Queen Tasha waa gabar qurux badan. Labiskeeda haddii si u labisatay waxa weeyaan labiskana waa laga hadlaa. Labiska dee dad qofna waxa weeyaan labis la'aan buu xirtaa, laakiin hadda iyadu waxay xiran tahay labis Yurubiyan bay xiran tahay, laakiinse waa gabar dhuuban oo qurux badan. Muxuu ahay jadiito hadalkii ku hadlaysana wax ceebay kuma jiraan ama maaragtay dembi ku ah diinteena. Marka video waan kusii soconaynaa, yani waa yani wax kasta way fiican yihiin. Dee dharkana waa iyadaa ka heshay waxay xiratay, iyada u taallaa taas. Aan gabadhan inaan cambaaray uma imaan, waa ku soconaynaa.